Halkani waa idaacadda Raadiyo Baraarug Media iyo qeybaha kale ee warbaahinta kala duwan oo aad ka geli kartaan gobolka oo aalabaynu kusoo gudbino waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamka iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Waxaanu halkan igu soo gudbinaynaa mid ka mid ah madax dhaqameedyada ugu waaweyn Somaliland, Ugaas Axmed Saleebaan Ilxidh, oo ka mid ah madax ugaasyada dalka Somaliland, ayaa guud ahaanba iskaga cararay caasimada Somaliland, Hargeysa, markii uu la kulmay caqabado waaweyn iyo dhibaatooyin ka soo gaadhay xukuumadda xilkeedii dhammaaday ee uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Isla markaana Ugaas Axmed oo isagu ku sugan magaalada Garowe, xilli uu muuqaal barta uu soo dhigay ee baraha bulshada Facebooka uu ku leeyahay, muuqaal uu iskaga soo duubay Facebooka, dhibaatooyinka muddo 4 bilood iyo dheeraad ah markii uu ku kala jiray saldhigyada magaalada Hargeysa, halkaasna loogu geystay dhibaatooyin iyo dulmi aada u waaweyn uu kala kulmay ciidamada amniga ee Muuse Biixi Cabdi, iyo cadaalad darro iyo dulmi aada u weyn oo xukuumadda Muuse Biixi ay kula kacday ugaaska ayaa sababay xilligan inuu ka cararo oo ka baxo dalka Soomaaliya. Diinta beesha Habar Jeclo iyo guddidii lagu soo aas-aasay Gar Adag ee beesha Habar Jeclo u diray fariin.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Marka xigtana waxaan salaamayaa haween bulshada reer waqooyiga Somaliland, reer Somaliland dhammaan waan salaamayaa. Halkan waxaan kala hadlayaa horta marka hore nabadgelyaan ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa gobollada gobolka Sool howlaha ka jira ayaan ka hadlayaa. Gobolka Sool waxaa ka jira ma aha mudaharaad, waa kacdoon shacab. Dadkii waxa weeye camuudda lahaa ee dalka lahaa ayuunbaa isbeddel doonayay. Taasi waa taa. Waxaan la hadlayaa niman ka hadlay Caynaba iyo niman ka hadlay meesha la yidhaaho Qorilugud. Daani waxaan moodayay weli nimankiina halkaa degan, nimankiina Qorilugud degan, dagaalkii Habar Jeclo iyo Dhulbahantay inuu dhammaadeen ama dagaalkii Silamadow iyo Habar Jeclo inuu dhammaaday ayaan moodayay. Dee laisma haynin, Habar Jeclena isma hayn, Dhulbahantana isma hayn. Cid haysaysoo Habar Jeclaa oo maanta colaadi dhex taallo iyo Dhulbahantii midna ma jiro. Waxaa maanta xukuumad iyo shacabkeedii ayaa shacabkii kacdoon sameeyey, dejintooda iyo laxaalkooda iyo wixii hawl iyada u taalla. Garaadadu marka lahayna waxaa weeye Habar Jeclo, Habar Jeclo. Dee waxaan malanaya garaadadu inay isku sheegayeen ama markay lahaayeen Isaaq, Isaaq, reer Isaaq la yidhaaho. Waayo dad badan baan arkaya, nin la yidhaaho Ina Koosaar, Ugaasina Koosaar, waa iska hadlay. Qaar badan Cali Mareexaan u hadlay, isagu si diblomaasiyeysan ayuu hadla. Waxaan halkan uga sheegayaa bulshada reer Somaliland, gaar ahaan Habar Jeclo, war waxaan wax idin quseeyo maaha. Wax idinka aa ku hadashaana waxaa weeye waa nabadgeliyo. Nabadgelyo hataa nabadgelyada, nabadgelya naasna nuuga leh, nabadgelya in nabadgelyo aad ku baaqdaan mooyaane wixii kale aad ka hadashaan waa xaaraan. Maantana Dhulbaahantay iyo Habar Jeclo wax dhex yaalla oo colaadan anigu ogahay ma jiro. Ninkii isagu caloosha ka buka ama wax haro qalbiga ku haysta ama dhibaato hore hibanayow, aday ku taallaa. Halkan waxaan horta xaalmare ka siinayaa, waxa weeye garaadina soofa ka siinaya, halkan xaal ka siinaya ee dagaal oogo ku sheegeen qolada reer Qorilugud ee uruuska ah ayaa waxay ku sheegeen waa dagaal oodee matiid garaad. Dhammaan hadalkii halkaa ka soo baxay wixii deelqaafa waxaan ka xaal marinayaa Dhulbahanta. Raalli ka ahaada baan leeyahay. Qolada Caynaba ka hadashana, markii hore Og iyo Caynaba dee Sool bay ahaayeen, waata loola baxay layidhi waa Saraar. Markii layidhi waa Saraar baa laga reebay Sool oo xukuumadda Somaliland baa ka reebtay. Markaa maanta meelaa ka hadashaanba nabadgelyaha baaqaa ku dirtaan mooyaane, nabadgelyo aa ka hadashaan mooyaane, wax kaloo idiin taalla ma jirto. Soolna maba tiidin wada weliga Saraar la baxay, magaala madaxdiina Caynaba tahay. Waxaan leeyahay guddida Habar Jeclee guud, Halkan baaq baan uga diraya guddida Habar Jeclo, masiirka Habar Jeclo iyadaa huwan, waa inay ka hadasha arrinkan iyo halkay ka taagan tahay. Suldaanka guud, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, Suldaan Maxamuud Guuleed, Boqor Cismaan oo Buurmadow iyo Boqor Maxamuud Cali Carab iyo dhammaan inta salaadiinta intaan ka tegay iyo intaan magacaababa, waxaa looga baahan yahay inay caddeeyaan mowqifka Laascaanood kacdoonka ka jira, Habar Jeclo halkay ka taagan tahay. Inaku Dhulbahanto waanu isdhalay, deris baynu nahay, ka awow ka awow ayaynu nahay. Haddaynu isdilana waynu ka heshiinaa, haddaynu waynu wada deganoo koobka shaaha baynu wada cabnaa. Maanta anigu bil baan Laascaanood joogay intii kacdoonkuba socday. Qaar baa yidhaha, war miyaa lagu dilay, war meesha yaan lagugu dilay, ka soo carar. Dadkuba way faraxsan yihiinoo nin iyagoor ka yimaa wuxuu yidhi dad badan asleen way xanuunsanayaan, way xanuunsanayaan oo isleen way xanuunsanayaan, waa maskaxda ayaa calanka Soomaaliyeed markay arkeen ayaa caafimaadeen. Ninkii oo markaan ka yimi meel kaloo meherada fadhiisto, haddana qolo kale dad badan baa caafimaaday oo xanuunkii Ilaahay ka kor qaaday ayaan arkay. Dee mar haddii calankii lagu xanuunsanayo, dee inaan dadku waa dad aynu wada dhalanee, dee anigu waxaan lahay calanka inay ku xanuunsanaya calankaa lagama daayo oo masiirkooda way ka tashan karaana, masiirkooda loo sii daayo. Waxaan u sheegayaa dhammaan xukuumadda Somaliland, waxaan u sheegayaa iminka Laascanood iyo Sool waa nabadgelyo, koobka shaaha baa la wada cabayaa, balaayaan jirin, dhib baan jirin, wax dhiba anigu ma ogi. Buurtaana waa tegey, taana waa tegey, taana waa tegey. Iminka nabadgelyadaa joogta Madaxweyne Muuse Biixi maanta halkaan muu soo gaadhay nabadgelyada Laascaanood ama Sool ee wasiirka arrimaha gudahoodii weyn oo odaya oo intaa amarro badan oo khaldan uu soo bixinayo madaxweynuhu hortaagnaa ayaa soo gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay qolada Isaaqe, dee Isaaqa ee garaadadu le Isaaqa, Isaaqa waa cid Isaaq oo laysayaa ma jirto. Xukuumad baa meesha maraysa, faraha ha loo kala qaado. Xukuumad iyo dadkii shacabka ahaa ee matalaysay baa wada hadlaaya, ama ha isfahmeen ama ha isdiideen, innaka hawl inoo taalla maaha. Dhulbahantana waa dad soo jiray, ka awow ka awow, taariikh leh, magac leh, dad maaha maanta dhashay, dad maanta la baranayo maaha. Waxa weeye waa Sayid Cabdulle Xasan oo Ingiriiskii bay dalka ka kiciyeen. Waxaan leeyahay oon Habar Jecle ugu celinaya, Habar Jeclay mowqifkiina caddeeya. Garxajisna waxaan leeyahay, Garxajis waana dayn badan baa laga hor yimi, laga hor yimi. Garaadkuna wuxuu yihi waa la gumeeyey Garxajis. Garxajis waa suldaankii guudo, wuu dulqaatay, wuu dulqaatay Garxajis, laakiin muu waxa weeye lama gumeynin, lama gumeynin, laakiin wuu dulqaatay. Waxaan leeyahay Garxajisna mowqifkiina muujiya. Inkastaan ogahay nin Somaliland jooga hadduu hadla in la xidhaayo, oo aniga lay xidhay 4 bilood aan ku jiray saldhigga dhexe Hargeysa oo laygu dilo, ciidanka bileysku igu dilay laba jeer, oo Koodbuur lay qaaday, oo maxkamadda 4 bilood saa lay sii waday. Waxaasina ay ahaayeen Muuse Biixi baad mucaaraday iyo xukuumadda iminka jirta. Iminkana garaadadan Garaad Jaamac iyo garaadadii 15-ka sannadood maqnaa Laascanood way kusoo noqdeen, iyagaana Laascanood leh. Aniguna waan ka baxayaa. Xukuumadda Muuse Biixi oo dhacda ama Somaliland oo dhacda mooyaane kusoo noqon maayo. Maantaan tigidhka Garowa ka goosanaya. Laascanood baan maanta ka hadlay, Garowaan tigidhka ka goosanaya, Muqdishoaan ka degaya, leefka moobilkaygaan soo hagaajisanayaadoo xaaladda dalka run laga sheegi maayo haddaana dad dibadda uga bixin, waayo cawara way ku xidhaysaa. Halkana maamul leeyahay dowladda SNM, waxaan leeyahay qolada Dhulbahantana, annagu dowladdan cawarana waa cawaro, nin cawarana waxba ma arko. Marka waxa weeye haddaanu Habar Jeclanahay, wuxuu naga qaaday Muuse beertii Cismaan Dacas, Korneyl Doolaal buu derajadii ka qaaday, korneylkii sirdoonka ahaa ee intaa loo soo magacaabay Laascaanood diiday yidhi anigu tegi maayo buu derajadii ka qaaday. Maxamuud Sahal oo reer Laascaanood oo nin Habar Jecloo salaamada oo gaashaalo dhexaabu oo loo soo magacaabay Sool oo diiday oo yidhi abtayaasha anigu basaas ku noqon maayo ayaa laga joojiyay shaqadii. Waxaa idiin sheegayaa oon ciidanka Habar Jecliyo Garxajisba u sheegaya, war wixii jiidda hore joogow iskaga soo baxa. Jiidda hore waxaa joogaa iskaga soo baxeen. $100 haddaad ku dhimato na heelunaar baa tahay.
Haddii aad wax dishanaya helunaar baad xamuudana Dhulbahantaa leh, Dhulbahantana lagagama qaadi kara haddii isaa isugu yimaado iyo wuxuu hub haysto. Haddii isugu yimaadaan iyo dowladda Somalilandna, wallahi lagama qaadi karo. Labada korneel ee meesha haysta, nin walba Siyaad Barraa soo tababaray, jaamacadaha loo diray, waa dowladdii Siyaad Barre. Waxa weeye biriisku 2000 oo shilin baa ahayd markaa SNM ay dalka soo gasheen. Iskuulku bilaash buu ahaa, jaamacaddu bilaash buu ahaa. Waxa weeye wax biyuhu bilaash ba ahayn, leydhku bilaash bay ahayn. Waar maanta leydhki iyo biyahaana Somaliland iska bixin kareen, maxaa kordhiseen? Waxa weeye kala kacsi baad samayseen. Anigu mashaakilka iyo dhibta dowladdii Maxamed Siyaad Barre aa kula dagaalanteen, waxaan leeyahay Muuse Biixi baa ka xun. Muuse Biixi meel ha looga soo wada jeesto. Garxajis, Habar Jeclo, Dhulbahante gacmaha ha isqabsadeen. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa meel ha looga soo wada jeesto. Ha la rido baan leeyahay, ha la rido, ama Soomaaliya ha la raaco ama Soomaaliya ha lagu dhawaaqo. Waxa weeye masiirka ummaddan ha laga tashado, masiirka ummaddan ha laga tashado. Dadkana waxaan u sheegayaa Soomaali weyn, waxaan u sheegayaa Soomaali weyn. Waxaan arkayay ninka jaranka iyo hataani oo hadlaaya oo ciidanka garaadada sugaya. Waxa weeye waa ciidankii dowladda, anigaa dhex jooga, waa beentii. Jananka taani waa beenawaas. Aniga waa garanaysaa, ugaaskii guud ee Habar Jeclaan ahay, Axmed Saleebaan Shide Axmed Ilxidh. Waxa weeye been buu sheegay janan. Markii dambena saraakiil joogta Laascanood buu yidhi hadlo, waxataan nagala qayb qaata shacabkow. War annagu maanu arag calanka halkaasay ku xidhnaayeen, halkana way ku xidhnaayeen. Garaadadana waxbaa ka soo dhawaanaya, baabuurtaa saara. Meel ciidan Somaliland leeyahay maraayo oo ay garaada sugayaan ammaankooda maanu arag. Ciidankii SC bay ahaayeen iyo ciidankii u dhashay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaanu leenahay dagaalka Hargeysa laga soo raraayo anaku yeeli mayno. Dagaal Habar Jecliya ku hadha Dhulbaanta yeeli mayno. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, Garxajis iyo idinku shir gaaro, shir deg dega gala, arrinkanna mowqif ka soo saara. Dhulbaantana aynu gacmaha isqabsanoo dowladdaa xuna Muuse Biixi ee faliidhkaa aynu ridno, meel looga soo wada jeesano. Anigana maanta ay ku dambayso xukuumadda xune Muuse Biixi ee cawaro, maanta ay ku dambaysa. Muqdishoaan ka degaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kadibna dhibaato kale oo aada u ballaadhan oo hase yeeshee aan hadda macluumaadkeeda aynoo suurtogelay inay soo gudbino, laakiin haddii Allah ka dhigo inay soo gudbin doono, uu kala kulmay ciidamada amniga ee Muuse Biixi Cabdi.